Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor iyo taliyaha qaybta bileyska Ismaaciil Cali Farlow oo maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Daadmadheedh ka waday howlgallo lagula dagaalamayo xaalufinta deegaanka ayaa maanta ka warbixiyey gaadiid siday dhuxul oo ay soo qabteen habeenadii u dambeeyey. Waxaana mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta qaranku ay sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid walba oo ay ku soo qabtaan iyaga oo waxyeelaynaya deegaanka, iyagoo geesta kalena digniin u diray dad iyaga ku fogan xaalufinta deegaanka iyo shididda dhuxusha. Waxaana mas-uuliyiintan oo ka hadlayo arrimahaas hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalmahanba waxaanu ku jirnay howlgal dhuxusha ah oo ah ilaalinta deegaanka iyo dhuxusha. Aniga guddoomiyaha gobolku iyo ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybtuba runtii howlgalkaas oo isugu jiray gaadiidka dhuxusha sida iyo nimankan kale ee bahasha dhuxusha sida ee dhirta garaacaya ee goynaya. Howlgalkaas oo dhinac walba jiid walba lahaa oo aanu ku jirnay muddo doora, annagoo horeba ugu jiri jirnay, haddana kambeyn cusub buu ahaa oo aanu dardargelinay. Waxaanu ku soo qabannay gaadiidka nimanka arkaysaan ee bartan tuban ee dhuxusha sida. Howlgalkiina waanu ku jiraa oo waxa weeyaan midaanu joojinayna maaha, wuu socon doonaa. Runtii kuwa nimanka halkan taagan sharciga ayaanu marin doonaa oo waxa weeyaan sharciga ayaanu marinaa, sharciga wasaaradda uga yaalla ayaanu marinaynaa. Wixii kale ee hawshaas iyadaa ku howlanna ama dhirta goynaya ee dhuxusha shidaya ama qaadayaan, waxaanu leenahay kawaantooba, kawaantooba, kawaantooba. Annagu sharcigaanu marinaynaa, cidna u turi mayno, hadduu yahay gaadiid sida dhuxushaas iyo hadduu yahay mid dhirta goynaya oo dhuxusha shidayaba, sharcigaanu marin doonaa. Caadaystaha laftiisa oo jira rag badan oo bahasha inta aanu hore u qabannay haddana dib aan ugu qabannay, waxa weeyaan iyagu waa kasii kiis xumaan doonaan. Waanan saxaafaddan waxaan uga adeegsa, waxaan uga faa'iidaysanayaa ha la joojiyo dhibaatada deegaanka lagu hayo. Annagu waxaanu leenahay deegaanka dhibaatada ku haysan ka joojiya. Annagu maanta waxa weeyaan dhinac walba waanu taagannahay, waddo kasta waanu ku jiraa, hadhiya habeen, habeen iyo maalintoona ma kala lihin, jimciyo sabti ma kala lihin, hadhiya habeen waa shaqaynayna, waa ordaynaa. Ciidanka booliisku waa nala howlgelaya, waa nala shaqaynayaa. Guddoomiyaha gobolku waa heegan, kuwana sharciga ayaanu mari doonaa.
Dadweynaha reer Somalilandna dhammaan waxaan leenahay horta iyo gobolkan aanu joognaba qof waliba waa inuu ka waantoobo xaalufinta deegaanka. Qofkana in naftiisa laga mislaxo oo la yidhaahdo naftaada badbaadi, waxay la tahay dee kii ku qabsoomana waa la arkay, kii ku qabsoomayana sida kuwaa loo hayaa unbaa isna loo soo qaban doonaa, wixii mutaystana waa la siinayaa. Howlgalkaana waxa weeye guddoomiyaha gobolka, isuduwaha deegaanka iyo ciidanka boolisku anigu ku leenahay taliyo qaybta waa u midaysannahay. Dadweynaha reer Somaliland ama se reer Daadmadheedhna waxaanu leenahay qof walowba, hadday tahay guddoomiyaasha degmooyinka, hadday tahay dadka xoolo dhaqatada ee dhirta iyo dhulka ku nool, qof walowba waajibkaad leedahay qaado, sababtoo dhulku wuu inaga dhexeeyaa, deegaanku wuu inaga dhexeeyaa, xoolaheennaa ku nool, waa waxyaabaha Ilaahay inoogu naxariisanaya roobka inoogu shubmayo. Marka waxaan leeyahay anigu insha Allah bismillaahi kariim kuwa aanu hayno ayaanu kuwa kalena haddii Ilaahay nafta noo daayo yaa gacanta ugu dhigi doonaa.
Sidaa isuduwa Cabdikhadar iyo taliyaha qaybtuba uu sheegay, waxaanu runtii gallay olole deegaanka lagaga shaqaynayo oo dadka dhuxusha iyo deegaanka qarriba runtii wax lagaga qabanayo. Ololahaanu qaadnay wuxuu isugu jiray mid gaadiid lagu soo qabtay iyo mid dadkii gubayey ee shidayey halkoodii inta lagu tagay dhuxushii iyo godadkii ay shidayeen halkii lagu soo baabiiyey, oo runtii hore baanu saxaafaddan u marinay. Tanna waxay ahayd tallaabadii labaad ee aanu ku ururinay gaadiidkii hawshaa fududeynayey ee ahaa kuwii dhuxusha qaadayey, oo qaar ka mid ay yihiinba kuwa dee maalgeliya ee u fududeeya inay dadku dhuxusha shidaan oo ay lacag ku bixinayaan. Runtii waa la soo qabtay, sidaa indhahiinaba ka muuqata, waa la soo ururiyey gaadiidka. Howlgalkuna howlgal dhammaada maahe, waa howlgal aan imikaanu bilownay oo aan ku dardargelinay iyadoo horubadda looga shaqaynayay deegaanka, oo isuduwaa Cabdikhadar oo runtii ku ammaanan yahay shaqada u hayey. Maantana ay tahay inaannu dardar gelinno hawshaa, maadaama ay runtii intii la mashquulsanaayay ololaha iyo doorashooyinka lagu jiray aad moodday inay sii xadhka goosatay. Iminkana aanu ololo cusub aanu ku qaadnay hawshaa oo barbilow tahay oo la wadi doono. Fayskeedii koowaadna aan soo bandhignay.
Waxaan runtii ku wacyigelinayaa bulshada reer Somaliland ee khaasatan bulshada reer gobolka Daadmadheedh, dhibaatada ay nagu hayso xaalufinta deegaanku waa wada garanaysaan, cid walba qof kastoo kasta wuu garanaya. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada gobolka Daadmadheedh inay nagala shaqeeyaan dhuxusha sidii aanu u cirib tiri lahayn, maadaama iyagu ay joogaan deegaankii dhuxusha laga gubayey oo ay inooga war badan yihiin meelahay dhuxusha iyo godadku ka yaallaan, inay ciidanka iyo isuduwaha deegaanka ay xidhiir toos la sameeyaan oo mar walba warbixinahooda runtii ay ku shaqeeyaan oo warbixin ay ka helaan. Marka warbixin la helaabaa runtii bahashanna wax laga qaban karaa. Haddii aynu iska kaashanno ka bulsho ahaan iyo ka xukuumad ahaanna, waynu qaban karaynaa khasaaraha iyo dhibaatada deegaanka lagu hayo, waxbaynu ka qaban karaynaa. Marka waxaan ku wacyigelinaya welibana dadka bulshada maamulka u ahaa heerarka iyo tuulooyinku oo runtii aad loo xamanayo inay kaba qayb yihiin, inay ka dhuxusha ka qayb yihiin una fududaynayaan, inay wax ka qabtaan oo bulshada iyo deegaanka mas-uulka ka yihiin waxay mas-uuliyaddoodu tahay ay gartaan. Runtii ayaan u faraya halkan qofka tuuladiisa dhuxusha laga shido, gaadiidkaasi deegaanay ka yimaadeen, deegaankay ka yimaadeen dadkii maamulka u ahaa runtii waa lagula xisaabtami doonaa, maadaama aanay soona sheegin waxna aanay ka qaban ka bulsho ahaan, iyagoo aanay iskaba abaabulun aanay waxna ka qaban soona gudbin dhibaatada deegaankooda ka socotay. Waxaa runtii aad iyo aad uga mahad celinaya ciidanka booliska oo runtii shaqaday nala qabteen aanay noo qabsoomeen haddaanay mar walba nagula garab taagnayn shaqada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya taliyaha iyo ciidankiisaba shaqada ay nala wadeen ay deegaanka nagula ilaalinayaan. Runtii waxay noo ballanaya inaynu gacanta gamcaha isu wada qabsanno, ka shacab ahaan, ka dowlad ahaan iyo dhammaan ciddii shaqada u xil saaranayba, inaynu iska wada garab saarno, hawshaa wax ka wada qabanno.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.